بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii mukhtasarka saxiixulbukhaariga ahaa waa Ibna Abi Jamre. Waxaan maraynay darsigii toddobaad oo waxaanu gelaynaa hadda darsigii, waxaan dhihi lahaa darsigii sideedaad ayaanu ka soo baxnay, kii sagaalaad ayaanu markaa gelaynaa. Waana xadiidkii 61aad ayaan hadda u gelaynaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Can Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, ama qaala liya nabiyu, nebigaa wuxuu ii yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, miyaanan la ii khabrin Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, soo layma sheegin annaka adiga taquumu leyla, inaad habeenkii kacdo, wa tasuumu annahaara, maalintana aada soonto? Qultu waxaan idhi buu yidhi: innii afcalu daalika, haa rasuulka Allow, arrintaa waa sameeyey, arrintaa waa sameeyaa oo habeen kastana leyl baan tukadaa, maalin kastana waan soomaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa innaka adiga Cabdulaahiyow idaa facalta, haddaad samaysa daalika arrintaa, hajamad waxaa daciifaya caynuka, ishaada, indhahaaga nuurkoodu way daciifayaan, wanafahat, waxaad daalaysoo tacbaysaa nafsuka, nafsadaada. Saa ha yeelin. Wa ina linafsika, nafsadaada, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leedahay. Waliahlika, ehelkaagii xaaskaaga, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay ku leedahay. Fasum Cabdullaahiyow, soom maalmaha gobol ka mid ah, wa aftir, afur maalmaha gobol ka mid ah, wa qum, istaag habeenka qayb ka mid ah, wanam, hurud oo seexo habeenka qaybaha markaa ka mid ah, qaybaha habeenkii ka mid ahna saayee. Cabdullaahi bni Camar wuxuu yidhi: ankaxanii abi, aabbey baa wuxuu ii guuriyey gabar wanaag u saaxiib ah, nasab u saaxiib ah, nasab diineed u saaxiib ah ayuu ii guuriyey. Markii toddobadii aan dhammaysanoon ka baxnay ayaa aabbahay wuxuu u tegey xaaskaygii, sodoh buu u yahay. Cabdulaahi ka waran buu yidhi, gabartaydiiyey, Cabdulaahi ka waran. Markaasay tiri: nicma rajul Cabdullaahi, aabba nin wanaagsan waaye, laakiin habeenkii la ii soo gelbiyey oo la ii keenay sariirtana ma soo seexanin, marana igama faydin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maxay u tagtay gabadha meesha? Marana igama faydin. Markaasaa uu aad arrintay ula cuslaatay aabbihii. Rasuulkuu u tegey sala allahu calayhi wasalam, arrintii buu uga sheekeeyey, say wax u jiraan ayuu uga warramay. Ila kulmi baa la yidhi, ii soo wad Cabdullaahi. Laba su'aal buu rasuulku weydiiyey: Cabdullaahiyow, seed u soontaa? Qaala kula yowm. Seed u khatintaa qur'aanka? Qaala kula leyl. Habeen kastana qur-aanka waa dhameeyaa, maalin kastana waa soomaa. Khalaas, cilladda meeshay jirta rasuulku waa ogaaday sal alla alayh wasalam. Cilladda meeshay jirtaa ayuu nabigu soo saaray. Nin habeen kasta qur-aan ku taaganoo qur-aan inuu dhammeeyo rabo, goormuu sirri aadaa? Waa ma jirto. Nin maalin kasta soomanse goormuu mara ka faydayaa gabar? Waa ma jirto xaaskiisa ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jiilkii uu tarbiyeeyey saasay ahaayeen. Cibaaday ku mashquuleen, nafsadooda raaxaday u raaxayn lahaayeen yay marar gobol ka mida salaad iyo soon kaga mashquuli jireen. Waa dhallinyaro, waa jiil nabiga soo barbaariya sal alla alayh wasalam. U barbar dhig kuwa maanta jooga. Horta gabadhii haba sheeginba, gabadhan aan loo imaanine intaa laga aamusnaaye sariirta iska saarnayd, sawir bay ku gaartay. Tan maanta u gey bal ninka shinyeerka ayadaa furaysa sooma shinyeerka isaga hadduuba sameeyo waa in hadduu salaad u istaago. Maxaa laga celceliyaa kuweena maanta? Macaasi. Maxaa laga celceliyaa? Xumaan. Kuwa maxaa laga celinaya la dhahay? War neefsada, joojiya cibaadada. Saasay xaalku markay ahaan jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Marka saasaa loo baahan yahayo, dhalinyaradu ha dadaalaana insha allahu tacaala. Cabdullaahi bni Camr Radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nebigaa wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam ukhbar, miyaan la ii khabrin oo la ii sheegin, Cabdulaahiyow, annaka adiga taquumu leyla, inaad habeenkii kacdo, wa tasuumu nahaara, maalintiina aada soonto? Qultu waxaan idhi: innii anigu afcalu, waan sameeyaa, daalika arrintaa, rasuulkii Ilaahayow. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: fa innaka adiga idaa facalta daalika, arrintaa haddaad samayso, hajamad, waxaa daciifaya, caynuka, indhahaaga. Nin maalin kasta sooman, habeen kasta taagan, nuurka indhuhu way daciifayaan. Wanafihat, waxaa daalayo tacbaaya, nafsuka, nafsadaada. Wa ina linafsika, nafsadaada, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay ku leedahay, u raaxeey mararka gobol ka mid ah wixii raaxo xalaala. Waliahlika, ehelkaaga, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay ku leeyihiin. Fasum, soom, wa aftir, afur, waqum, kac, wanam, hurud baa la yiri. Mar seexo, mar duko, mar soom, mar cunto cun, naftaada uxeey, saas samee. Xadiidkii 62aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa, midna bara, alistikhaarata, khayr dalab, fi lumuuri, umuuraha in loo khayr dalbado. Haddaad safrayso, haddaad guurayso, haddaad guursanayso, haddaad ganacsi gelayso, kulli u khayr dalba Ilaahay. Kamaa yucallimunaa, sida uu noo bara oo kale, assuurata min alqur'aan, suuradda qur'aanka ka mid ah, qur-aanka suuradda ka mid ah ama suurad qur-aanka ka mid ah sida uu noo baro, waa ihtimaam buu siin jiray ayaa laga wadaa. Yaquul, wuxuu dhahay nebiga: idaa hama, hadduu damco, axadukum, midkiin, bilamri, amar, arrin inuu sameeyo, falyarkac, ha rukuuco, ha tukada, ragcateen, laba rakcadood oo min gayri alfariidati, aan waajibka ahayn. Huma kadibna liyaqul, ha yiraahdo: Allaahuma Ilaahayow, inii anigu astakhiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga qudri awood dalbanayaa, biqudratika, qudradaadii awooddaada. Wa as'aluka, waan ku su'aalanayaa Ilaahyo oo waxaan kugu weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga cadiimka oo weyn. Fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anigu ma karo. Wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, anigu wax ma ogi. Wa anta adigu callaamu lguyuubi, qeybyaalkii waxyaabaha qeybkaa caalimkoodabaa tahay. Allaahuma Ilaahayow, in kunta, haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og, anna haada alamra, amarkan ee kan ah, khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshaydii, wa caaqibati amrii, amarkayga caaqibadiisii, ciribtiisa dambe. Ow amase qaala wuxuu yidhi, waa shakiye, caajili amrii, amarkayga kiisa soo degdegaya, iyo wa aajilihi, kiisa daahayaba. Faqdurhu lii, ii qadar, wayasirhu lii, ii fududay, huma kadibna baarik lii fiihi, ii barakay Ilaahayo. Wain kunta, haddiise aad tahay, waaba tahay Rabbiyow, taclamu mid og, anna haada alamra, amarkan ee kan ahayn raba inaan sameeyo, sharun, inuu shar lii ani ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe. Ow amase qaala wuxuu yidhi caajili amrii, amarkayga kiisa soo degdegayay, wa aajilihi, kiisa daahayaba, fasrifhu cannii, allow iga dadab, iga leexi, wasrifnii, anigana asaga, canhu, xaggiisa iga leexi, waqdur liya alkhayra, khayrkana ii qadar oo ii kar, xaysu kaana, meesha uu yahay. Huma intaa kadibna ardinii bihi, iiga raali noqo Ilaahayow, intaa kadib iiga raali noqo. Qaala wuxuu yidhi wayusamii, wuxuu magacaabayaa xaajatahu, xaajadiisa, dantiisuu magacaabayaa. Meesha uu yidhi ana hada alamr, meesha amarkaa wuu ku bedelayaa dantiisa. Ilaahayow, haddii khayr ii yahay, ana hada azawaaj, guurkan aan samayn rabo, guuritaankan aan guuri rabo, tijaaradan aan geli rabo, ku dhawaaqoo saa samee. Kitaab gaablow iyo islaan qaxwo fiirisa iyo oday dhulka wax ku dhiga iyo gabar kutub fiirisa iyo oday wax lulaaya iyo kulli agtooda ha tegi. Intaanaa kaaga filan. Khayr hadduu kuu yahayna Rabbi baa kuu khayrgelinaya oo kuu yasiraya oo kuu fududaynaya, raallina kaaga noqonaya. Haddii shar yahayna Rabbi baa kaa dadbaya oo kaa leexinaya oo kaa iilaya subxaanahu wa tacaala.
Xadiidkii 63aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: maa bayna beytii, inta u dhaxaysa gurigayga, iyo wa mimbarii, mimbarkayga, wa mimbarii rawdatun, waa rawdo iyo beer oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid ah. Wa mimbarii, mimbarkaygana, calaa xawdii, darkayga dushiisa ayuu markaa ahaaday. Mimbarkayga darkayga korkiisuu markaa ahaaday. Rasuulku markuu leeyahay maa bayna beytii wa mimbari, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin qabrigayga iyo mimbarkayga waana isku mid, waayo qabriga nebiga iyo guriga nebiga waa isku midoo rasuulka guriga Caaisha lagu aaso markaa lagu duugay. Maa bayna beytii wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna. Macno badan baa jira. Waxaa suuragal in loola jeedo waa beer beeraha jannada ka mid ahoo asalkeedaba meesha rawdo lagu magacaabo hadda ee mimbarka nebigii waxaa u dhaxaysa jannada laga keenayba asalkeedii hore, waana lagu celinayaa qolaa qabtaa, amase inta la qaado ayaa meesha la geynayaa oo jannada lagala mid dhigayaa. Qolana saasay ku fasireen. Mimbarkayga xawdkayga dushiisu ahaaday kawtharkii aakhiro ee xawdka nebigii ummaddiisay ka cabayaan, mimbarkiisa korkiisa markaa la yeelayaa. In mimbarkii nebiga inta la qaado xagga la geeyey waa suuragal. Qolaase cajiib badanoo waxay dhaheen meeshuuba noqonayaaba xawdkiisa. Ilaabaa xaqiiqda yaqaana, laakiin saas ayuu rasuulku leeyahay wa mimbari calaa xawdi. Xadiidkii 64aad, can Cuqbati bni Alxaarith radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, sallaytu, waan tukaday, maca annabiy, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, alcasra, salaadii casir baan la tukaday. Falamaa markii sallama, uu salaamo noqsadayna, qaama, waa istaagay rasuulka, sariican, si deg deg ah ayuu u kacay. Dakhala, wuxuu u galay, calaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisa qeyb ka mid ah, gurigiisii, guryihiisii mid ka mida ayuu galay. Huma kadib kharaja, wuu soo baxay nebiga. Wara'aa, wuxuu arkay, maa fii wujuuhi alqowmi, waxa weji qoomka wejigiisa ku sugan oo min tacajubihim, la yaabiday la yaaban yihiin ah, lisurcatihi, degdegiisa. Dhaqankii da'biga nebigu saa ma ahaan jirin. Nebi Maxamed oo inta salaad tukaday orday sideenoo kale lama arki jirin. Waa tasbiixsanaya, waa fadhiisanaya, ummadduu ku soo jeesan jiray. Saasuu markaa rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib ayuu la yaabay waxay la yaaban yihiin. Faqaala, wuxuu dhahay nebiga: dakartu, waxaan soo xasuustay, wa ana, anigoo, fi salaati, salaada dhexdeeda ahoo salaada ku jira, tibran, cad yar oo dahab ah. Tibri baan soo xasuustay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tibri waxaa loola jeedaa waa cad yar oo dahab ah ayaan soo xasuustay oo cindana, agteena ahaa. Fakarihtu, waxaan nacay, an yumsiya, inuu nagu galabaysto, aw yabiita cindanaa, ama agteena uu baryo caawa. Fa amartu, waxaan soo amray, waxaan soo amray, waan soo amraayey, biqismahi, qaybintiisa, in la qaybiya. Sadaquu ahaa, masaakiin baahan inay cabada jiraanoo waxna aan cunin, anagana dahabkan agteena uu ku baryo, taasaa nacaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu tukado waa fadhin jiray waxoogaa. Maanta istaagga uu degdegay iyo saxaabada la tacajubeen. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa adoo salaada ku dhex jira haddaad wax kusoo dhex xasuusato inaysan salaadu kaa buraynin. Waa rasuulku wuxuu dhahay: dakartu wa ana fi salaa tibran cindana fakarihtu an yumsiya aw yabiita cindana fa amartu biqismahi, ayaan soo amraayay. Xadiiskii 65aad, can Kuraybin sa'alad Umu Salama ayaa weydiisay cani rakcatayni, labada rakcadood oo bacda alcasri, casirka kadib la tukado. Umu Salama gabar taabiciyada weydiisay. Faqaalad Umu Salama waxay dhahday radia allaahu canhaa: samictu nabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yanhaa, asagoo reebaya, canhaa, xaggeeda, waa laba rakacadoodoo casirka kadib in la tugto rasuulkoo diidaya. Huma ra'aytuhu, kadibna waxaan arkay, yusaliihima, asagoo tukanaya, xiina waqtigii sallaa, uu tukaday, alcasra, salaada casir. Casirka ayuu ka soo baxay. Huma dakhala calaya, wuu ii soo galay, gurigii Umu Salame ayuu yimid.
Wa cindii agteeda niswatun haween baa joogay oo min banii xaraamin, reer banii xaraam qabiilka la yidhaahda ka mid ah, oo min al ansaari, reer ansaareeda. Markuu saa u soo galay buu labadii rakacadood u istaagay nebiga. Fa arsaltu waxaan u diray ilay xaggiisa aljaariyata, gabar yar ama tii shaqaalada ahayd. Faqultu waxaan ku idhi: quumiina, istaag, bijanbihi, dhinaciisa, nebiga dhinaciisa istaag. Quulii, waxaad ku dhahdaa, lahu asaga, taquulu laka, waxay kusoo leedahay, ay ku leedahay Ummu Salamata: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, samictuka, waxaan ku maqlay, tanhaa, adoo reebaya, can haatayni, labadan, alrakacateen ee rakacooyinka ah, alrakacatayni, labadaa rakacadood adoo diidayoo reebayaan ku maqlay. Wa araaka, waan ku arkaa haddana, tusalliihimaa, inaad tukanaysee, maxaa dhacay xaalka? Waadba diidaye, maxaad u tukanaysaa? Intaa ku dheh intaad dhinaciisa istaagto. Fa in ashaara, hadduu kuu soo ishaaro, biyadihi, gacantiisa, fastakhirii canhu, kadib dhac. Hadduu saa gacanta kuu soo dhaho, ka joogso, hadalka ka jooji. Fa facalat, way samaysay, aljaariyatu, inantiina wixii loo diray. Fa ashaara biyadihi, gacantiisuu u soo ishaaray. Fasta'kharat canhu, way ka akharto, way ka dib dhacday. Falama insarafa, markuu ka gadoomayna, qaala wuxuu yidhi: yabnata Abii Umayata, Abii Umaya gabadhiisiiyey, sa'altinii dhe, waxaad i weydiisay, can irakacatayni, labadii rakacadood, allatayni, labadaasoo, bacda alcasri, salaada casri ka dambaysa. Wa innahu sha'nii ataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad oo min Cabdilqaysi, wafdiga reer Cabdilqays ah. Fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can irakacatayni, labadii rakacadood, allatayni, labadaasoo, bacda aduhri, duhurka ka dambaysay. Labadii rakacadood oo duhurka ka gadaal aan tukan lahaa yay iga mashquuliyeen. Fahumaa haataani, kuwaasina waa kuwaan. Macnaa wuu qallaynayaa. Waay nebiga hadduu cibaado bilaabo inuu kala gooyo ma uusan yeeli jirin, hadday ka tagta wuu qaldayn jiray. Saa darteed labadaas waay kuwan hadda tukanayo. Riwaayadaha qaar waxay ku daran: annagu ma qallaynaynaa hadday naga tagaan? Mayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 66aad, can Ilbara bin Caazibin qaala wuxuu yidhi: amarana annabiyu, nebigu wuxuuna amray, sala allahu calayhi wasalam, bisabcin, toddoba waxyaabood, wanahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba kale. Amaranaa, wuxuuna amray, biitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka in la raaco, wa ciyaadati almariid, mariidkoo lasoo booqdo, wa ijaabati addaaci, ka kuu yeerood ajiibto, wa nasri almadluum, madluumkoo loo gargaaro, qofka la dulmiyey in loo hiiliyo, gacan la siiyo, wa ibraari alqasami, ka dhaartoo loo baarinimo falo. Qofka hadduu kugu dhaarto uu ku dhaho: wallaahi bilaahi tallaahi, soo bax maanta waa ila qadaynaysaa, soo bax maanta waad iraacaysaa, soo bax maanta intaan aadaynaa, waa inaad u baarnimo fashaa. Haddaad ku diidood ka harto, inuu soomo ama kafaara gud la yimaado yaa korkiisa ahaanaysaa. Marka qofka hadduu ku dhaarto waa in loo baarinimo falaa. Wa raddi salaami, salaantoo la radiyo, iyo wa tashmiid alcaadisi, kan hindhiso oo loo duceeyo ama la farxad geliyo. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay nebiga, can aaniyati alfida, weelka qalinka ah, weelka fidada ama qalinkii wax lagu cuno ama lagu cabo, wa khaatimi adahabi, faraatiga dahabka ah, waalxariir, xariirta, wadiibaaj. Diibaajku waa nooc xariirta ka mid ah, ayadana waa dhar oo xariirta markaa ka mid ah. Walqisiy, qisiga laftigiisu waa nooc asagana xariirta markaa ka mid ahoo xariir baa laga sameeyaa. Marka beledkii lagu sameynayeyna qolaa markaa ku fasirtay see nocota, ayadana waa nooc xariirta ka mid ah. Walistabraq waa xariirta qarada weyn amase adag. Wa canilmayaathiri, iyo mayaathirta. Mayaathirta naftigeeda sarjiga iyo kooraha la saaran jiray, meesha uu ninka darawalka ah uu ku fadhiisanayo, xariir baa markaa laga samayn jiray. Taana markaa waa mamnuuco. Toddobadaana markaa rasuulka waa noo diiday. Xadiidkii 67aad, can Ibni Cabbaasin ana Abaabakar baa kharaja, baxay. Wadaalika, arrintaa markuu baxaya, bacda wafaati rasuulillaahi, rasuulka alla geeridiisii kadib ayay ahayd. Maalintuu rasuulku dhintay baa Cumar intuu dahshi wareer ku dhacay iyo intuu seef soo qaatuu dadka soo dhexgalay uu yidhi: car yaa dhihi kara Nebi Maxamed baa dhintay?
Seeftaasaan kaga shaqaynaya. Wallaahi Nebi Maxamed inuusan dhimanin, waa baxay, waana noo soo noqon doonaa, mana dhimanayo ilaa munaafiqiinta qooraha, lugaha iyo gacmaha uu ka googooyo. Cumar dadkuusaa ku rigaysanayay. Abubakar baa yimid, waa la kala adkaysi badnaa maalinta. Wa Cumaru, Cumarna yatakalamu annaasa, oo dadka la hadlaayo. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: ijlis, fadhiiso. Abubakar wuu maqnaa, duleedka Madiinuu jira markuu rasuulku waqti duxaa dhimanayay. Abubakar wuu yimid, markuu yimidna Cumaroo dadka meeshaan seef la dhex wareegaya yuu arkay, wuu soo ag maray. Guriga rasuulku uu galay, wuxuu ka feeday wejiga, wuxuu ka dhunkaday labada indhood inta u dhaxaysa. Markaasuu dhahay: maxaa ka udug badan Nebi Maxamed hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba? Wallaahi Ilaahay geeridii uu kugu talagalay waa dhadhamisay, Ilaahayna laba jeer kuu dili maayo subxaanahu wa tacaala. Waa u daboolay. Abubakar buu, Cumar buu usoo laabtay. Faqaala ijlis buu yidhi, fadhiiso Cumarow, dadka ka fadhiiso. Fa abaa, waa diiday Cumar. Cumar waa diiday inuu markaa fadhiisto. Fa abaa, fatashahada, wuu tashahuday. Tashahudka waxaa loola jeedaa qofka khudbada akrinaya iftitaax uu furfurto. Abubakar radia allahu canhu famaala, way u soo iisheen ilayhi Abubakar xaggiisa annaasu dadkii. Nin seef wato car car dhahyaala joogaya waama jirto. Abubakar baa loo yimid. Wa tarakuu Cumara, Cumarna way kasoo tageen. Faqaala wuxuu yidhi: amaa bacd, intaa kadib, faman kaana qofkii minkum adinka idinka mid ah oo ahaan jiray yacbudu Muxammadan, mid Muxamed caabuda, fa ina Muxammadan, Muxamed qad maata, dhimayay buu yidhi. Nabi Maxamed oo dhintay. Waman kaana yacbud Allaha, qofkiisa Ilaahay caabudi jiray, fa ina Allaha Ilaahay xayun, waa xayi, laa yamuutu, mana dhimanayo. Qaala Allahu caza wajal, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa alrusulu rusul. Ee afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum calaa caqaabikum, ma cirbiinaad u gadoomaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofkii cirbihiisa u gadoomaa, falan yadura Allaha shay-a, waxba Ilaahay ka dhimi maayo. Wasayajzi Allahu shaakiriin, ilaa shaakiriin laga gaaro akhriyey. Wallaahi baan ku dhaartay buu dhaha Ibni Cabaas, lakaana annaasa, dadka waxaad moodaa, lam yakuunuu, inaysan ahaynba, yaclamuuna, kuwa ogaa, ana Allaha Ilaahay anzala, inuu soo dejiyey, alaayata, aayaddaa, xataa talaahaa, ilaa uu akhriyey Abubakarin radia allahu canhu. Fatalaqaa, way la kulmeen, haa aayaddii, minhu Abubakar xaggiisa, annaasu dadka. Aayaddaa Abubakar afkiisay ka qaateen. Famaa yusmacu, lama ma maqlin, basharun qof, ilaa yatluuhaa, way akhrinayeen. Ma aysan maqlin qof ilaa wuu akhrinaya. Wamaa Muxamadun ilaa rasuul. Meeshii baa laga kala tegey, waa la ogaaday rasuulku inuu dhintay. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.